Quuleysa hore kuugu sheega waaye. Laakiin hadda anigoo kaleeto ajaanib waa ka meelahan ay dhodhooban yihiin. In my life weligay ma ku nin ajaanibna gurso, waayo waxba kama faa'iidayo. Futada kuga xanuunaysa adoo nin iyo waxba challenge kula jirin, xataa cunug cadaana markaa dhashid futadaaba kuga xanuunaysa oo matqa uurkii intii rafaadkaa soo martay. Beri waxa ka faa'iidaysa mala cunuga Soomaalida waxa ka faa'iidaysa aa dhashay, beri kan cadaanka aa u dhashay kama faa'iidaysa. Taasna waa wax la hubo, waa xaqiiqada runta oo jirta waaye. Laakiin abow, haddaa saas u cabaadaysiin oo waxaasoo dhibaato iyo culays oo dhan in linka qaada aa rabtiin, gabadha si xor ayadana ha u noolaato oo ha ku caawiso, ha ku garab istaagto, xushmeey, respect gareey, mataqaanaaye ii sheeg, ilmaha la kori, ayuutada ku jirto adina geeskaaga kala gal, faamilkaaga waxayso, ayada faamilkeeda ha dhaqaa, laakiin together, wax walba together. Laakiin markaa la carartid, kaarkaaga gadaal aa geysatid, marka isku daydid ayada markaa baxaysa inaa mataqaanaa controlshid, markaa isku daydid lacag marka dir maagta inaa lacagtaas controlshid, marka adi dhan ayadii waxaa rabtaa inaa oo aa gelisid. Adiga marka waxaa rabtaa cunto, sariir, wax kasta diyaar, saving inaad leedahay. Naagtaan aa maalin walba, sanad walba aa rimisida ilma aa ka dhaldhashid oo waxaa ku dhahay mataqaanaa ayada le xanuunka iyo rafaadka ee dareento, aadan maxabo iyo galgacayl iyo waxba aadan siinin, which is very very wrong, ma fahanta bu? Marka meeshan waa la wada qaldan yahay. Sida saxda oo nolosha ugu raaxada badan oo saxda ah oo ugu degan qofkii rabo inuu ku noolaado waa inuu 50-50-ga ogolaadaa, qofka nolosha la wadaagayana mataqaanaaye isheeg uu xushmeeya oo respect gareeya. Qof walba privacy uu leeyahay, si kasto ayadoo laisqaba xataa qof walba privacy uu leeyahay.
Safety
Dadaa ka dambeeyo, dadaa kusoo dirsaday, qof walba mataqaanaaye wixiis in lagu xushmeeyo waay. Ma diiday oo naagtan waxeeda afaareeda gacanta ma soo gashatay oo ma rabta inaad maamushid? Hadda aadna dhinaca jeebkaa lagaa maamula, maalin walba keen keena lagugu haynaa. Waa sida cadde, waa sirta dumarka maanta kuu sheega mid kamida.
Farta anaa adoo isfahmayna, dhib ma laha. Adiga shaqaan kuu diraa, waa soo shaqaysana, dhib ma laha. Weliba anaa lacag siinaysaa, inaa lacag kusii iska daa, waana isku yaacaynaa dhan adiga.
Aad iyo aada oga xumahay horta inaa kuu gafa ma rabi oo qalbiga kaa jebiyo.
Maya, dee fiiri, adiga waxaa hartaa, ma garanaysaa, nin lacag lee raadinaysaa, moogtahay?
Aniga nin lacag laha raadinaya because of sababta nin lacag la u raadinaya waxay tahay aniga ma doonayo inaan nin ajaaniba guursado, nin Soomaali inaan guursadaa rabaa oo ilmo ka dhadhalo. Okay, nin Soomaali Isagu markay aa dhamaysto, nin Soomaalina dhaqankiisa waa aqaana, wuxuu jecel yahay naagta inuu u tataliyo, inuu asaga iswaweyneysiiyo.
Nin Soomaali.
Okay, aniga waa xushmaynaya, waa waweyneysiinaya, suu rabaa USA samaynaya, laakiin aniga barta gambar intaa kuu qaataa meesha kuu dhex fariisto, abo, wax kasta u baahanahay, meel kasta oo baahi iga hayso, diinta Islaamkaaba u cuskanaaba, meel kasta oo baahi iga hayso, dhinac lacag ha noqoto, dhinac war wax kastaa ku dhahay yaa waa inuu ii sameeya, ma fahante? Waa markaa ninka Soomaaliga isguursanayn oo 50-50-ga ah ogoleen waaye.
Haye, ninka ajnabiga haddaa lacag calafkaaga noqdan ka sheekee, 80% bixinaysa ma?
Adiga mulug soo ciila Xaliima ajaanib kaa raacda miya?
Ma la waa raaci, maxaa maalin walba mataqaanaa meelaha marka dukaamada ka adeeganaya haweenka aragnaa.
Xaliima adigoo ku fahmi karaa 21 sanana waa ii sheegtay ajaaniba lagaa raacaa u malaynaa adi. Adiga ajaaniba lagaa
Fiiri farta adiga ha ka baqin, laakiin ha ka baqin adiga, lacag wax ka weyn lagu siinaa, weliba adiga dahabaa lagugu taxaa, si fiican lagu ilaashanaa. Laakiin adiga cid mataqaana ku daynaysa ma umalaynaa. Lacag maxaa, lacag wax ka weyn lagu siinaa adiga, ka baqin wallahi, qurux leeyahay taa oo qalantaa.
Adi laakiinse qaab wejigaaga uu qurxoon yahay, wiil fiican oo furfuranaa tahay, laakiinse maskaxda kugu dhex jirto waa maskax oo qalqaldan oo isku qaqasan waaye. Maskaxdaas inaad soo bedeshid waaye, fikirkaaga fikir fiican inaad ka dhigtid waaye.
Way, dhib ma laha, dhib ma laha, ka baqin adiga. Laakiin lacagta waxaasaa ka hadlin, iska daa, lacag wax ka weyn lagu siinaa adiga, lacag iyo wax lagu kaa daraa.
No, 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 no. Teeda Kaleeta aniga waa ka xumay naagaha lagu shaqaysta miyo oo shaqada loo diro oo waxaan ku yidhi lacagtooda la cuno beebeeney oo ana iisoo susu waryaa. How come ina anina soo shaqeeyo, canjeero inaa kuu kariyaa rabtaa, bariis inaa kuu kariyaa rabtaa, ilmaha inaa dhalaa rabtaa, Inaa ilmaha Pampers ka bedelo, inaa ilmaha riixo oo meesha xanaanada geydhay keerkaa rabta.
Okay, fiiri. Dhegeysa.
Ho aniga waxaa ii malaysa rabbooda ima nolosha inaa ku raaxaysta ma liigu talagelin miya? Haddaaba hurdada ka soo kacay.
Fiiri, horaan wax kuu sheegaa, dhegeyso.
Wallahi guys. Waxaas Sameeya raban ka war isla fiican yihiin weli.
Horta waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Fiiri, adiga oo waddan fursad leh joogo oo mataqaana yacni dad badan oo Afrika dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso horta.
Arkaasay dhahaan nimanka saasay dhahaan, fiiri,
Dad badan oo Afrika joogana ee u shallaynayaan, ilaahoo mar haddaa igeen lahayd ma gabdho badan oo waxaa jira hadda adiga kugu fac ah, kuwa caqli ah, kuwa garaad ah oo Afrika joogo oo dhahayo, ilaahoo markuu mataqaana lugta ii saar Yurub, nin xataa mataqaana madada fadhiisan lahayn, waan shaqaysan lahaa xataa haddaa urur ah dhahaya jira.
Haye.
Waa kuwa markhaatigan ka ah, markhaati ka tihiin adinka, waa commentiga soo qoraya. Adigana adoo joogo oo fursadda haysto shaqaysan karo Oo xamaalin karo oo nin iyo wixiisa, nin horta of course kama maaratid 100% nin waa u baahan tahay.
Waxaas waa laisku fahme. Waa laisku fahme.
Bini aadan aa tahay.
Ninka maaran, ninka maaran, shaqayso.
Dhegeyso horta. Dhegeyso.
Independence woman noqo,
Nin ka maara maxaa la dhahaa? Ninmaba ka maarmayse, nin noloshaadu kamid yahay adiga Ilaahay ba kugu limaay horta.
Ninna ma dhaafay.
Fiiri Islaan.
Gurigaana u fadhiyaa inta ilma dhadhalow, ilmahaas intay koraan, ilmaha markay koraan ay xanaano kala aadaan, yes, markaas aniga waa iska shaqaysanaya, anaa lacagtaas iska leh.
Anaa adduunka Fiiri.
Laakiin intaa uur laya aa dhalayo, lug aa qaadayo ma jirto, gurina ma laga baxayo, meeshaa fadhina anoo fadhiyaan ayuuta kasta aa rabo, biil kasta aa liiga rabo inaa bixiso, wax walba asaa iga kofargaraynayo oo bixinayo. Ka waran? Because I'm your wife.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Sure.
Dhegeyso, nin inaad u daba fadhiista noloshaada adiga oo wax qabsan kara oo waddan fursad leh joogo, dad badan ay u shalaynayaan, wax laga fiican waaye. Adiga xataa inaad isku tashato waaye oo xooggaaga aas mataqaanaa maasha. Anaa adduunka waxaa u necbahay qof aanan shaqaysanayn. Waa inaad shaqaystaa oo Ilaahay mataqaanaa fursadda ku siiya ka faa'iidaystaa, naag nool aa noqotaa.
Hay, dhegeyso, naag nool waa laskaga daba imaaday. Dhegeyso, anagoo PhD masteryaal wadan aa guriga u dhex fariisanayna. Ka hor ilmaha kuu dhadhala, labada cunug intaa kuu dhalaa, lug ma qaadaya le xaasinimo. Xitaa 50% oo shaqa xataa ma soo shaqaynaya, 10 saacadood xataa wiiga xataa ma shaqaynaya. Kul wax aa shaqaynaya male. Waa soo kacaa, mar cijiyaha rinji marsana, mar geedaha flowerka biyo ku shubana, subaxi cunto mushaari waxaa iska cuni, mar life iska soo geli, mar jimicsi yoga aadaya, inta ilmahaas caloosh banaan ka soo baxayaan oo waxaa ku dhahay ilaa meesha xanaanada laga geenayo. Sheeko wallahi anoo uurla inaa hibiq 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 intaan oo nin qabo aanan aadinaan ku dhahay shaqo. Sababaa u aada intaa markaa uurka aanan lahaynne, biilashii aan bixi jiray oo markaa shaqaynayo, hawshii dhan aahay dhanna aasaa iga dabarayo inta guriga fadhiyo. See ku dhahay abow? Ee maxaa la dhahaa adoo horumar la joogtid aa lagu leeyahay.
Maya, adiga hadda fiiri, adiga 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 bini aadanaa tahay, ninkaasaa ku qabo, asagaa mas-uuliyaddaada qaaday. Waxyaaba waxaa jirtaa mataqaanaa la ogol yahay in lagu sameeyo, laakiin xadgudubkan diidaya. Fiiri, haddaa uur qaado, haddaa xanuunsan tahay, noloshaada markaas asagaa ku filan, asagaa qasab bay ku noqonaysaa, waajib saaranay noqonaysaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan, adoo caafimaad qabo aan ka hadlaya, fahmi, oo umul aanan ahayn, canugii mataqaanaa uu bilooyin ku koray. Horta in fiiri, waxyaabahan kaleeto waa la wadaagi karaa. Fiiri, in ilmaha sida loo hayn lahaa, waqtiga shaqada in la kala, adoo caafimaad qaba inaad guri fadhiistaan diida aniga. Laakiin adoo uur leh, adoo xanuunsan, xataa cuntada inuu ku koriyo markaas waajib ku tahay, inuu dharkaaga dhaqay mataqaanaa waajib ku tahay, kastuumahaaga xataa inuu dhaqay mataqaanaa ama joojiyo aa mataqaanaa waajib ku noqonaysa.
Mar mar walbay ku tahay. Fiiri, mar walbay ku tahay.
Fiiri. Ah,
Mar walbay ku tahay abow, aa kaa dhex galo. Sababtay mar walba ugu tahay kuu sheegaa.
Mar walba. Haa de mar walba fiiri.
Markaas waa marka Waa ku tahay. Markaas waa marka uurka leh oo dhalayo ilmaha korinayo waxa. Marka kaleetane, maadaama ani ase aa ku heshiina 50-50 oo aniga shaqa aa ku maqana, asna uu shaqo uu ku maqan yahay, markii la imaado nin walba tookadiisa. Maanta ana haddaa qabto, beri inuu qabanayo waaye. Habarteeda ka tahay 50-50 iga rabtaa, waa soo shaqaynaa, guriga howshiisa dhanna anaa qabanayo, ilmaha anaa xaarka dhaqaayo, kaadida ilmaha anaa maanta o dhan marba meeshay rabaan banooni gey, inta gey, inta gey. Maxaa rafaadkaas ii keenaya hulushulushtaas? Fifty fifty markay tahay, nin walba maalintiisuu qabsanaya.
Oo kula qaadanaa. Taas de hawsha guriga hadda way sameeyaan dadka qurbaha jooga. Taas hawsha guriga waa lasla qaadanaa. Keligeed naaga u shaqaynaysa ma jirto. Afrika waxaa ka dhex jirta inta maya waa la ilbax adduunka, waa la mataqaanaa hadda waa 2025 waa la maraya, waa la ogolay taas. Laakiin waxaa ka hadlayaa waxaas caadi waaye, waa maaragtay waa waxyaabaha maaragtay daily lifekiina oo noloshiina quseeya, saa u qaybsan lahayn adinkeeda qususaa, waa ka tashanaysin. Laakiin waxaan ka hadlayaa islaan caafimaad qabto oo okay xaalkeeda yahay oo aan shaqo tegaynin, mafahmay, oo saa u fadhida. Waxaas ceeb waaye abtiga macaane, waan isku dheelaa ashaan.
Laakiin diiniyan waxay inaa gurigaaga joogto oo ninkaaga ka dambaysid.
Fiiri, wax walba inay hor fiiri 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 wax walba in horumar la gaaraa ku sheegaa. Fiiri, dinka horta waa ka dambe. Fiiri, waxyaaba waxaa jira hadda dadku way horumareen, waa la ilbaxay. Beri hore nin xaar ma dhaqi jirin, carruurtiisa xaar kama dhaqi jirin. Intuu saa u darbayo mataqana hore ka socon jiray. Islaanta mataqana waxaas oo dhan dusha laga saari jiray. Dhaqamadii hore aan ka hadlaya. Hadda marka waa la ilbaxa dhidin badanaa marka qurbaha la imaada, wax walba waxaa ogashin in la sheergareeyo, soo maha? Marka waxaa ogan lahay marka sidii wax walba ay hormareen. Fiiri, dhaqan meelna in laga hormaro, meelna in laga tagaan diidaynaa. Wax walba in laga tagaan diidnaa. Beri hore naagaha ayaa guriga fadhin jiray, raggaa shaqayni jiray. Hadda laakiin waa in la wada ilbaxa. Haddii la wada ilbaxayo, in la wada ilbaxo, lisla raaco iyo in la kala in mataqaana maxaa la dhihi jiray ay noqonaysaa, fahmi? Ama dhaqanka hore la haysto in la israaco. Waxaan ka hadlayaa ha ka reebin in ilbaxnimada ay ka mid tahay gabdhaha inay shaqeeyaan, aysan guriga fadhinin. Adinkana shaqa taga, wax walba in la hormariyo ana tusaa.
Ah, okay, laakiin waxaa ogaataa haddaa adiga aa ka qaadatay qaybta bis waa la ilbaxay in la wada shaqeeyo waaye, laakiinse lama ilbixine inaa ninkaaga waajibaadkiisa gudatid, waa wax walba ninkaaga u samaysid.
Hadda
Qaybtaas hadday weli kugu jirto waa khaldan tahay.
Ma ninkaaga wax walba u sameeya? Maxaa ninkaaga waa ninkaaga asagana wax ku fiiri. Horta dhegeyso, ninkaaga markaa intaa ishukaansanaysiin, heshiis soo gaaraysiin, isguursana ahaa, maxaa mataqaan isku guursanaysiin?
Inaan Soomaali badino.
Inaad dad inaa Soomaalida fiiri horta, dad waxaa tihiin heshiis inay mataqaanaa yani nolol wadaagayaan. Noloshan in la wadaago macnaheeda maxay ka tahay? Horta nolosha waxay ka micno tahay in la wadaago, waxay ka micno tahay waxaa waaye in wax walba aa qofkaan qaybsanaysiin, wax walba inaad qaybsanaysiin, maamulka iyo sida mataqaana wax loo wadaagi lahaan inaa adiga dhexdiina ka tashataan. Ma fahmi? Labadiina adinkaa qoys ah, adinkaa beermaya, adinkaa mataqaana hadda family is aasmi rabo.
Calaykum salaam.
Marka waa ani adinkaa ka tashanaya, ma fahan? Sidaa mataqaana u dhaqmi lahaydeen. Taas waxaa waaye labada qof ay ku xiran tahay. Gabadha inay wax walba ninkeeda u samaysan way leedahay, ninkan inuu wax walba naagtiisa u sameeyo uu leeyahay, ilaa asagaa mataqaana mas'uuliyadda guud ahay. Marka ha ka baqin adiga, wax walba oo mataqaana waxaa la jiray waa saas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, shaqada ha ka reebin gabdhaha, ha shaqaystaan, ha la ilbaxo.
Maya. Maya.
Ilbaxnimada ha ka reebin shaqada.
Maya. Maya, maya, diinta Islaamka waxay faraysaa gabadha inay ninkeeda amarkiisa qaadato ee guriga ku sugto ee wax walba u baahan tahayna uu u keeno.
Ciyaaraha ku jirta. Ah, okay, markaas adigana mataqaana annagana markaas annagana waxaa ogolnahay markaas dhaqankaas waa dhaqankii hore, right? Daas waxaa dhaqankaas in gabadha guriga ee fadhida aysan shaqaysanin waa markii Afrika la joogay oo dadku jahalo iska ahaayeen oo gabdhahana mataqaan lagu tacadii jiray. Haddii kaas aa ogashiin, annagana waxaa ogolnahay in waxba kale aanan farta saarinba, biilkana laga rabin keenaa, maxaa la jiray 100% Biilka Expensive.
Diyaar. Diyaar. Gurigaaba fadhiyaa. Biilkaa keenaysaa bishii hal mar waa inaad dahab ii gadaa, shopping ii samaysaa.
Fiiri, biilka 100% expensive waan bixinayaa. Guriga shopping hooyadaaba looma soo sameynin baa ma sheegay aabaha baa mataqaan hooyadaa shopping u sameeyey. Anaa waxaas ii sheegi kartaa.
Adikaana 21 sanaa jira dheheys, maxay taasaa u hadlaysa? Laakiin maskaxdaada maxaa hoose sida kaleete?
Aad iska
Maskaxdaan aad maskax oday weyn oo mar horeetaa ku dhahay jiitay aa kugu jirta. Adi oday mar hore jiita maskaxdiisaa kugu jirto.
Dhegeyso, haddii aa ogashiin waxaas 100% expensive waan bixinaynaa, laakiin shaqo kasta gurigaas laga qabana waxba igama weydiin kartid. Banaankaasaan wareegaa, waan soo shaqaynaa, ilama hadli kartid, iguma buuqi kartid. Xilligan doona imaana. Aab waa taqaanin dee, waa odayaasha hore, waa taqaanin inta iska soo qaylaanay 7 sac baynu iska imaan jireen, ilbaabka soo galaa, cid la hadli jirtana malaha.
Adina laakiinse tan waa bixine.
Marka maya, ana waa bixinaa, expensive waa bixinaa. Cunugaas xaalkiisa iyo bambaasa laga bedelaa iyo dharkiisa dhaqaa iyo haddaa xanuunsada.
Waxaas dhan ma laguu diraayo. Tan waa inaad bixisaa mar walba adi.
Haddaa xanuunsada Aad fiiri, xataa haddaa uur leedahay oo aad rabto istaalka inaad kusoo dhasho, keligaa is drive gareynaysa, waa tegaya. I don't care.
Barbalaan ma jiro, barbalaan ma jiro tan. Laakiin tan bil kasto shopping sad dahab ah waxaan ku dhahay, mataqaanaaye, biilashayda waa inaad dabartaa wax walba.
Fiir hooyo, wax kuu sheegaya.
Teeda kaleeto, qurbaha markii la joogo dowladda meeshaan wax ku siinayso ogow yaa ada maxaa bixine?
Musey. Ada hadda waxa ada fiir, haddaa waa ku dhahay laba le kuu sheega, laba le kuu soo bandhigay: ama dhaqanka horaa la raaca ama waa la ilbaxa. Adiga waxaa ku dhiganta dhaqanka hore. Dhaqanka hore waxaa mataqaana waxaa jirta hadda aad ka tegaysid, laakiin ilbaxnimo noo yar raacinaysid. Ani aabay hooyaday dahab uma gedin, se adi dahab kugu gadaa? Adiga xataa laftirkaaga dhaqan Soomaaliya ay kamid tahay in dahab iyo waxaas iyo buqda xataa xataa mid salaamayna ku dhahay.
Oo ani maxaa iga galay? Maxaa iga galay?
Xalaalka markaa isku aragno waa xalaalka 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 markaa isku aragno
Aniga. Oo saasaa ka Wallahi maalintaa dhahay been maaha.
Ayaa doortay xalaalka markaa isku aragno Garanaysaa.
Walaasha saan looma samaynin. Hooyaday saan looma samaynin, say adig kuugu samaynaa? Maxaa aniga shan iyo toban War ani koriimo gooniya liisoo meel gooniya liigu soo koriyo de.
Dhegeysaa de. Adiga Maya, dhaqan Soomaaliga adaa doortay inaad mataqaanaa oo ku dhiganaatid. Waxaa ku leeyahay haddii xataa xalaalka isaga hor imaano, see tahay ma dhigi kartid, aana salaamina ku leeyahay. Haddii adiga anigu waxaan rabay, fiiri, ilbaxnimada waxaa kamid ah ilbaxnimada adaa diiday less mataqaanaa waxaa leeyahay traditional mataqaanaa methods of maaragtay oo family lagu dhaqi jiraa mataqaanaa aa ku dhignaatay.
Waxaas
Saasaa mataqaanaa waa macnaha ogolaanaysaa hadaa rabtid inaad traditional u noolaato. Haddii ilbaxnimo ay soo maha, ubax yariisaan kuu keenaa subaxii, adigoo mataqaanaa jiifa canjeerada kuusoo karinaa, koobka shaaha kuu keenaa, xabiibi aan ku leeyahay, saasaan jiifkaaga soo kicinaa. Maxaa la dhihi jiray, markaa qufacdo waxaan ku leeyahay koob, waxaa la dhihi jiray, galaas biyo iyo xanuun baabiya kula soo ordaa, madaxa kaa taabanaa. Mafahmi? Romantic hadaa nolosha rabtid inaad mataqaana u noolaatid, waa dee nolosha ilbaxiinta la dhahaa, waa 2025 kii, macnaha waa casriga waa, mafahanta, casriga qurbaha loogu imaado waa iyo dadka hadda nool. Laakiin haddaa rabtid inaad si dadka hore u noolaato, waxyaaba haddan kuusoo bandhiga ogolaanaysaa dhammaan. Kaalay dahab ii gadi, dahab maba la kasaynin, dahab hadda le mataqaana maqalnay anaga daraadooy. Dahab goormu jiray? Dahab 2010 wixii ka horreeyay maba jirin dahab.
2010kii meeqa sanaa jirtay?
Wallahi. Adi iska dhaaf, adi daadida kuu sheegay, maxaa rabtaa?
Hey, hooy, 21 sano ma jirtid, gabdhe.
Waxaan ku yidhi adiga qac badana lagaa soo yeersiiyey, Xaliima ajaanib kaa raacday aa u malaynaa, saasaa u malaynayaa, ma fahantay? Teeda kaleeta maskaxda ku saaran waa maskax oday, maasha Allah, Soomaaliyeed oo mar hore jiitay maskaxdiisa ku saaran walaa qaabka u hadloosid iyo waxaa ka hadloosid.
Fiiri, waxaa jiri jirtay Waxaa jiri jirtay dahab ma jiri jirin.
Wiilka adoo kaleeto dhalinyarada ee waxaa kale kama hadlo.
Gabadha ugu fiican marka la aroosayo waxaa loo xiri jiray jijinta, mataqaana Hindida, ma taqaana, oo dhadhalaali jirtay, yaa xasuustaa? Hindi dahab ma, laakiin waxaa jijinaa jiri jirtay. Jijin ma taqaana? Jijintoo dhadhalaali jirtay oo gabdhaha loo xiri jiray marka la aroosayo. Dahab yaa yaqaan waxaas dahab ma
Okay, dhegeyso, fiiri, ninka ragga maxaa qurxiya mataqaanaa?
Ah.
Ninka ragga waxaa qurxiyo nadaafadda kow, waxaa kaloo qurxiyo respectiga uu dumarka siinayo, waxaa kaloo qurxiyo carafta, yacni iscarfiyi waxa taasna way qurxisaa saddex, waxaa kaloo qurxiyo gacan furnaanshaha.
Haye, sug sug sug.
Gacan furnaanshaha iyo labiska.
Bal Saaka barfuum marsaneen.
Adu wax badanaa kaa qaldan. Jaakeetkaaga keliya waa saddex kalar, koofida aa wadatid meeshaanay guduud ka tahay, nuuc kale waa something wrong with you, okay? Wax badanaa ada kaa qaldan.
Koofidan Jordan aa la dhahaa, koofidan Jordan aa la dhahaa. Waxa ka sheegin adiga ha ku hadlin, lacag badan aan ka bixiyay wallahi, ciyaara ku jirtaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka maxaa kaloo kuusoo harta buu inta naag kula murmi lahayd? Waxaas waa gunnimaa la dhahaa inaa qof dumar maanta o dhan kula murantid, waxaana bixina, waxaana yeela. Intaa dhalinyarada aad tahay ka faa'iideysa waqtigaaga oo berito yaa shaqa aa ku raaxaysan kartid oo ayadoo hal mar markaad soo samaysid lacagteeda ay kugu filan tahay. Waxaasoo kale intaa baratid Faamil qurux badan oo ilmo si qurux badan loo kariyo, dhal dhal walaal, gaajaa meesha la soo taagan tahay intaa dhalinyarada tahay intaa xabiibti haa iyo adoo shir badan intaa meelaha Aa hadhow doodaysaa.
Ninaa lala doodayaa ku dhahay. Fiiri. Fiiri. Nin lalama doodo. Ceeb, ceeb, ceeb waa ceeb. Nin lalama doodo. Nin lalama doodo. Adiga hadda fiiri, waxay dhehaysaa naag lalama doodo ay dhehaysaa, moogta? Nin lalama doodo, ceeb waaye.
Dee ninkii muran badan waa lala doodaya.
Shmee aabaha
Ninka doodaya lacagtuu naag sii lahay yaa waa cidda ka xishoonaysa.
Oo maxaa banay in ragga keliya lala doodo oo dumarkana aan lala doodin? Dumarka ayaga mataqaana horta kaale waxaa fiiri dhaqamadii hore adiga waa nacbaa.
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay?
Adigaa bilaaba dooda, maxaa abti?
Dooda adaa bilaaba adeer, caadi iska dhig.
Horta fiiri, midaan ku sheegaa, dooda haddii aan la doodin waxaa macno ma yeelanaa, moogta? Topic fiican horta noo soo qaadato oo fiican in laga hadla ay ahayd.
Hay, laakiin markii oo wax laga doodayo wax kalaa kale eh, adu wax lacaga ka doodaysaa wejis wax shay raqiisa.
Familiga mataqaanaa waxyaabaha Lacag waa laga doodaa, adduunka dhan lacagaa ku dhisanta. Haddii aan la xisaabtamin wax mataqaanaa yani meel dhigmaayo ma laha, cid mataqaanaa horumar gaaraysana ma jirayso haddii aan lagula xisaabtamin. Ma fahmaysaa? Haddii aan lagula xisaabtamin wax walbaa haleynaysaa. Islaan mataqaana macnaha expensigeeda badan yahay oo wax walba ku dheelaysa adduunka dhan
Waa horta adiga aadaa u qaldan tahay, islaam ma dhihi kartid dumarka.
Islaan hadda gabar waaye, macnaha caadi iska dhig adiga. Soomaalida isku magac ahayn, Soomaalida isku lahjad ahayn.
Okay, waxaa samaysaa Meeqa saacay kuu tahay abo?
Islaan maxaa taqaanaa adiga?
Waa i xabeejisaa aniga intaan ka badan inaa xabeeqsan maro. Meeqa saacay kuu tahay?
Waxay ii tahay hadda aniga 7:15 ii tahay, waa adiga subaxnimo waay, laakiin qoraxda ma soo bixin bano, waa rooba da'ay.
Okay, live ma soo gelay saacad kadib, 2 saac kadib, live caadi weyn?
Shaqa maa gelaysaa?
No, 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 telefoonka iga damo, waa inaa xaafadda tagaa, meel ay taaganahay ani meesha gaariga liigu waxaynaya taaganay.
Gaariga meesha lagu hagaajinaya taagana dha, meesha gaariga waxaynaya Soomaalida qalad u qaadaan.
War adi Dheerti maynaa tahay, haye.
Gaariga meesha lagu hagaajinaya dha. Farta waaya bay maxaa khayr Allah ku khayr ku rajayna walaashay. أنا أحبك مقطع.
Soo gala. Doodaada Mawduucaada aad u noo anfacay.
Aywa.
And I hope to see you again, okay?
Aywa, telefoon numberkaa iga soo qor luuq.
No, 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 abo, adi fiir madaxa.